Kaleeto isu soo noqod wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo qodobka warkeena caawa ugu horeeya. Wasiiradda tacliinta ee dalkani Kenya, Mrs Aamina Maxamed, ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaamaadkii qaran ee KCSE da. Magaalada tani Gaarisana gabadh ayaa gardaadin haysa, taasi oo la tuhmayo inay gobolka Waqooyi Bari oo idil ay gardaadin hayso. Khadre Axmed Cali oo ka socota iskuulka Umusalama ee gabdhaha ayaa wadata calaamada A-, taasi oo la tuhmayo inay tahay midda gebi ahaanba gobolka Waqooyi Bari sanadkan imtixaanka ugu horeyso. Waalidiinteeda iyo iyaduba damaashaad ayay tusayeen dadka.
Magacayga waa Qatar Axmed Cali. Waxaan helay natiijada A-. Aad ba ayaan u faraxsanahay maanta. Waxaan u mahadcelinaa Allah subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaa waalidkay oo i garab taagnaa. Waxaana jeclaan lahaa marka saddexaad inaan u mahadceliyo macallimiinteyda oo uu hormuud ka yahay Mr. Cadow.
11 sana iskuulkan principal ka ahay. Gradekan gabadha maanta ay keentay, ku kalo ayagana ka horreeyo keenaan waa jiraan, laakiin midda aad maanta ugu faraxsanay waxaa waye imtixaanka siduu u adkaay iyo gabadha natiijada ay keentay. Haba ahaatee, imtixaamihii hore horaan samayn jirtay A bay keeni jirtay.